Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay go-aankii la wada sugayey, sida warbaahinta barnaamijka Nagaan ka gaan aad ku daawan doontaan. Dalka Maraykanka hadeerto waa uu 7:40 ayay ku socotaa, 20 daqiiqo ayaana ka harsan xilligii Donald Trump uu sheegay arrinta ku aadan inuu go-aanka kama dambaysta ah ee qiyaamaha uu yeedhi doono. Barnaamijka warwareyn iyo weliba sidoo kale barnaamijyadeena kalena faahfaahinta hadhowta ayaad ku daawan doontaan. Marka oreysa gaanka gaan kusoo ee wararka imaanaya ee trapeelka ayaa sheegaya in si aada u xoogan ay u socoto dadaalo la yaab leh oo markaasi ku aadan sidii arrimaha qaarkood loo baktii lahaa. Waxay soo taraya codadka trapeelka ee ku aadan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dembiyo dagaal ku dhacayo. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ugu dambeeyey, dadka caanka, wariyaasha, dadka hilbaxaha, dadka kale arrimaha biniaadanimada u dhaqdhaqaaqa, heesayaasha, qorayaasha caanka, dadka akademiga jaamacadaha jooga, culimada qaarkeed, gaar ahaan kuwa diinta Kirishtaanka, maaha kuwa Muslimka, oo ilaa hadeerta iyagu aamusan, isla markood dhammaantoodna ka wada baqaya xukuumadahooda iyo mabaadi kale oo hoose ay kala aaminsan yihiin. Oo ugu horeeya boobka kiniisadda Katholiga ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay hadalkii Trump mid ilbaxnimada ka baxsan, islamarkaana jahli uu ka buuxo. Boobka kaniisadda Catholiga ayaa sheegay markii horeysaba in hadal madaxweyne wadan casriya hogaamiya gebi ahaanba uu yahay inuu waxaasoo kale sameeyo ama uu ku tiraabo wax fool xun oo ay gebi ahaanba sheegeen in ay dembi tahay. Waxayna ugu baaqeen dadka u codeeyey ninka la yidhahdo Trump, ayuu yidhi boobku, waa inaad wacdaan, isla markaan runta u sheegtaan, kana qabataan dunida, isagoo ku baaqay in jiritaanka dadka reer Iiraan keliya Ilaahay uu baabi'i karo. Waa boobkii kaniisadda. Laakiin jaamacadaha waaweyn Islaamka, sida jaamacadda Al Azhar, jaamacadda Madiina, kuwa kale Islaamka, jaamacadaha kale waxbarashada iyo culumta loo doonta Islaamka ayaan juuq iyo jaabtoona arrimaha caalamka ka taagan, gaar ahaan kuwa Islaamka iyo qadiyaadka dunida ka taagan, midna ka hadlin. Waana mid ka mid a nasiib darrooyinka iyo masiibooyinka meel walba kaga dhacday muslimiinta, waana xaqiiq ka mid a kuwa ay tahay inaad dhegahaaga ku maqasho, indhahaganaad ku aragto. Gabadh yar oo xitaa loo yaqaano Greta Thunberg oo Sweden u dhalatay, islamarkaana dadka reer Falastiin u hiili jirtay, oo gabadh yar oo 20 jira ayaa kamid a codadka xitaa aan isqarin, si aada u xooganna u sheegay in dembiyada Trump aysan ahayn kuwo gebi ahaanba inta laga hari doono, xataa haddii go-aankiisa iyo caqligiisa o dhan uu isbedelay. Dunidu gebi ahaanba niyad jabinta aadka u xoogan ee uu Trump sameeyey ma noqon doonto mid ay intaasi kaga hadho, isla markaan waxaa la daba heeti doonaa, ayay tiri, in badan waxyaalaha uu dhiirigeliyey iyo dhaqamada foosha xun ee uu sameeyey ayay ka digtay. Dhinaca kalena madaxweynayaasha dalalka Turkiga ama adhaho wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga, Bakistan iyo wadanka Masar ayaa shir degdega isugu yimid. Ishaaq Daar oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan ayaa la sheegay in uu ahaa ninka isku keenay shir markaasi WhatsApp group ah oo deg deg ay isugu yimaadeen, kuwaasoo ay kaga tashanayeen sidii arrimaha qaarkood loo qaba lahaa ama howlaha qaarkood loo jooji lahaa. Dhinaca kalena waxaa sii socda arrimo kale oo muujinaya dhammaanba in ay xaaladdu ay dhinaca kale isku bedeshay. Waa kale kusoo dhawaada qodobka ugu muhiimsan warka toos Aqalka Cad aan kuu geeyo iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo statementigii ugu cuslaa sii daayey tan iyo intii hadalkii dunida oo dhan ruxay uu sameeyey. Aan kuu faahfaahiyo horta marka u horeysa qoraalka nuxurkiisa uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo saaray, islamarkaana aan mid iyo mid kugu ableeyo, isla markaana the full statement oo Trump ka timid, President Trump, waxa uu u qoran tahay sida tan, aniga oo aan soo wada quote garaynaya waxa uu yiri oo dhan. Wuxuu yidhi iyadoo salka ay ku hayso arinta ku saabsan, ayuu yidhi, wadahadalka sida uu qabo wadahadalka aan la yeeshay buu Ra-iisul Wasaare Shahbaaz Shariif iyo Field Marshal Caasim Munir of Pakistan, ayuu yidhi, ee Pakistan. Waxa ay gebi ahaan oo ay ku codsadeen, ayuu yidhi, in aan joojiyo burburinta dalka Iiraan, ciidankii wax burburi lahaa ee caawa aan u diri lahaa, taasoo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyaduna ay gebi ahaanba ku raacday ama ay aqbashay gebi ahaanba, ayuu yidhi, joojin iyo furis gacanka Strait of Hormuz. Waxaan aniguna sidoo kale aan adeecay oo aan dhankayga ana aqbalay inaan laalo bamgaraynta iyo weeraradii muddo 2 asbuuc, ayuu yidhi. Tani waxa uu yidhi waa xabad joojin laba dhinaca, labada dhinacba ah, xabad joojin labada dhinaca. Taa macnaheeda laba dhinaca lama garanayo in Israel la socotay in kale. Wuxuu ka wada, laakiin haddii Ingiriis ahaan loo eego, double sided ceasefire wuxuu ka wadaa. Markaa waa xabad joojin laba dhinac. Labada dhinac markaa ma uusan faahfaahin inay ku jirto Israa'iil iyo in kale, iyo inay yihiin labada dhinac dee Iiraan iyo Maraykanka. Laakiin de Luqad ahaan marka la fiiriyo, double sided waxaa weeye waa laba geesooda, xabad joojin laba geesooda waaye, oo double waa wixii uun laba jibaaran baa loo yaqaanaa. Si kastaba ha noqotee, hadalka Trump oo sii socda wuxuu yidhi: sababta aanu sidan u sameynano waxaa weeye, ayuu yidhi, markii hore baa dhammaan waanu oofinay, islamarkaana waanu gaadhnay guushii iyo ujeedooyinkii military ee aanu lahayn, si xitaa ka fog intii aanu raadeenay in ka badan yacni ayaanu meelaysanay. Taasoo uu sheegay in gebi ahaanba arrintani ay noqon doonto arrin khuseed doonta, ayuu yihi, nabad aada u weyn oo Bariga Dhexe ka dhacdo oon Iiraan la gallo iyo sidoo kale Bariga Dhexe oo dhan. Waxaa isoo gaadhay 10 qodob oo hindise ah oo dhinaca Iiraan ka yimid, waxaanana aaminsanahay, ayuu yihi, inay 10-kan qodob yihiin kuwo shaqee kara, kuwaasoo wadahadalka lagu duldhisi karo. Wuxuuna sheegay dhammaanba qodobadan oo dhan waxay u egyihiin kuwo laysku wada raaci karo, islamarkaana u dhexee doona, ayuu yihi, dowladda Maraykanka ee gobolada midoobey dalka Maraykanka iyo Iiraan. Laakiin labada asbuuc waxaa kale oo loo ogolaa doonaa in aanu horumarino, islamarkaana aan qorsheyno oo socodsiino oo la dhaqaajiyo, la hirgeliyo si kale. Markaasi, ayuu yihi, arrimaha nabadda oo lasii ambaqaado. Waa siduu hadalka udhigay. Ugu dambeynna hadhowto lasoo abla ableeyo oo dhammaantood laysku soo wada raaco, kadibna dabada layska raaciyo nabadda, ayuu yidhi. Anoo ku hadlayo, ayuu yihi, magaca dalka Maraykanka ka madaxweyne ahaan, isla markaana matala, ayuu yihi, dalalka Bariga Dhexe, waxaa sharaf ii ah in aan idhaahdo dhibaatadii aadka u ba'need ee inta badan jirtay waxay ku dhowdahay inay kusoo gabagabowdo, ayuu yihi, nabad. Trump horta saas u hadlo. Haddaba tarjumaadan waa tii guud ee tarjumaadii abla ableynta iyo fahanka ahayd. Aan ku kala dhigdhigo si aad u garato waxa Trump haddaba uu ku hadlay. Ilaa tani waa iska uun erey erey ku bedel macnaha, taasuna dee maaha wariyaasha skills kale lagama rabo inay intaa kaga baxaan warka. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka qoraalkan horta waxaa ka muuqata kow waxyaalaha uu laakinka yahay, uu la-yahay baan kutusaya. Ko horta waxaa ka muuqata Israa'iil meesha kuma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa weeye Israa'iil iyo Maraykanku arrintan way ku kala duwan yihiin, wayna soo bixi doontaa. Hadeerto anigu ma kuma lihi anaa hayo waa kanoo Israa'iil iyo saas u hadleen, laakiinse way soo bixi doontaa. Qoraalka ka cadda inay soo bixi doonto, sababtoo ah Trump wuxuu u hadlay Maraykanka, wuxuuna u hadlay wadamada Bariga Dhexe oo dhan buu yidhi. Wadamada Bariga Dhexe oo dhan minis markuu leeyahay, waxaa ka cad halkaasi in ay Israa'iil wax diidantahay. Sidaa daraaddeed uu leeyahay Carabtii iyo dunidii kale ay rabta oo arrintan ooga wakiila. Waa qodob. Qodob kale waxa weeye Trump in uu arrinta qayladiisii iyo hadalkiisii qayla gardhaweysay uu isticmaalayay ma ooyaane aysan jirin go'aan ka go'naa oo hub nuclear inuu isticmaalo ay ahayd. Sidoo kale waxaa kaloo soo baxaysa in Trump laftiisa waxa oo dhan uu abaabulay arrintan in lasoo abla ableeyo, in arrintan oo dhan lasoo maaragtay waxayo in uu abaabulay ayaa markaa iyaduna meesha ka cad. Marka Trump wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin, isla markaana waxa ay arrintaas hirgelaysa isla hadda ama saacadaha soo socda. Saacadaha, astaqfirullah, yaana arrinta saacadda anugu ma hubo, laakiin anytime ay hirgelaysaa, waayo wararka Telegramka iga soo gelaya ee xagga iga soo gaaraya Iiraan waxay hadeerto ii bikaacinayaan in ay Iiraan golaha amniga qaranka ee dalka Iiraanna ay hadeerto u fadhiyaan shir degdega, isla markaana ay ku ansixinayaan isla xabad joojinta. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo meesha ka cad in ay gebi ahaanba madaxweynaha dalka Maraykanku uu ku celcelinayo hal eray oo aan weligii alihii laga maqal: Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, ayuu yidhi, iyo Maraykanku heshiiyey, xabad joojin bayna ku heshiiyeen, waxaana labada toddobaad lagu duldhisayaa, buu yidhi, nabad. Tanina waa yididilo aada u xoogan, waana arrin runtii muujisay Trump. Dadku waxay leeyihin waa nin waalan, laakiinse mararka qaarkood qaab uu dagaalkan kaga baxo in uu sameeyo lafteedu xeelad kale ayay ahayd. Anugu taa waa u qiraya. Eg fiiri, waxaan ugu qirayaan kuu sheegaya, wuxuu abaabulay arrin adduunkoo dhan qastay, adduunkoo dhan inuu qasi karana wuu tusa, nabadna inuu luuq kale ka baxana wuu tusa. Ninkii le Bakistan wuu isticmaalay, wuxuu yidhi idinku soo hadla oo arrinta soo qora. Waxaan oo dhan wax isku xidhan bay ahayd.